Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo. Maamulka Waqooyi Bari dadku waxay yidhaahdaan goormaa la gaadhayaa Laasqoray, goormaa la gaadhayaa Badhan, halkanaa wax si yihiin, halkooday ku yihiin Waqooyi Bari, halkoodaa loogu tegi doonaa si nabad ah oo aan curfi iyo culays toona lahayn.
War waa ina salaamayaa. War niman yahow, meeshii Laasqoray ahayd waa lagu waashay. Laasqoray, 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 Laasqoray baa la imaanayaa baa leeyahay. Horta Laasqoray waa degmo Puntland ka mid ah, waana degmooyinka Puntland ugu muhiimsan bay ka mid tahay. In afka laga hadlo waa laga fiican yahay. Laasqoray ninkii imaan kara ha yimaado. Laasqoray walaala, ninkii imaan kara ha yimaado. Maalin kasta yaa miidiyaha lasoo fadhiisanoo lala odhan Laasqoray baan tagaynaa, Baran baan tagay. Ninkii imaan kara ha yimaado. Haddaa inii sheegayaa, Laasqoray qof aan calanka Puntland wadan oo aan Puntlandnimada aaminsanayn ma imaan karo. Intaa wixii ka dambeeya waa iska bahalkii wey, waa riyo. Hal midna waa leeyahay, Laasqoray ninkii imaan kara oo awood ku imaan kara ha yimaado. Taa waa mid. Midda kale oo ninkan yidhi garaadka wuxuu yidhi Waqooyi Bari iyo Puntland waa walaala buy. Walaala maaha. Waqooyi Bari waa qayb ka mida Puntland wey. Puntland bayna hoos yimaada. Gobolladaas waa Puntland wey. Walaala maahan, isma feer socdaan. Puntland bay ka mid yihiin. Waqooyi Bari waa Puntland wey, ama SSC Khaatumo Puntland wey. Marka riyadaha laga kaco, riyadaha laga kaco. Intaas baa in leeyahay, wax badan dhihi mayo. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.
Bismillahi rabbil caalamiin. Garajaca Gara Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Aadka u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka waftigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii waftigoo la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, bare ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydi og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annagu markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu soo kaaya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxba annaga nagama khuseeya. Wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnayn, haddana u taagannahay. Halgankii ku gallay wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda joogta Allah barakeeyaanu leenahay, Allah barakeeyo. Wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka warjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu og yahay. Meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen Siciid iyo Garaabishaaq iyo isbada hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilaahayna nabadha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bare Mister Xamse iyo odayga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku kulli baan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinaya Allah inaga qabto. Soomaalidana Allah u wiciyo, Ilaahay ha mideeyo.